Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada macluumaad oo aan kasoo gudbin doono webiga Niil, ka oo ah webiga ugu weyn caalamka. Maxaad ka taqaanaa haddaba webiga Niil? Webiga Niil waa webiga ugu dheer caalamka, wuxuuna maraa qaaradda Afrika. Webigan dhererkiisa waxa uu gaaraa ilaa 6.650 kilomitir, waxauna u qaybsamaa laba qaybood oo kala ah Niilka Buluugga ah iyo Niilka Cad. Niilka Cadi waxa uu kasoo bilaabmaa halka loo yaqaano harooyinka waaweyn oo ah bartamaha Afrika. Halka ugu fog ee webigani uu kasoo bilaabmo waa wadanka Ruwanda, waxa ayna ka yimaadaan biyaha soo raaca webiga Niilka Cadi wadanka, gaar ahaan harooyinka waaweyn ee lagu magacaabo Lake Victoria, wuxuuna soo maraa wadamada kala ah Uganda, Koonfur Suudaan, halka Niilka Buluugga ahna uu kasoo bilaabmo harada Tana ee wadanka Itoobiya, waxa uuna soo gaaraa wadanka Suudaan, waxayna ku kulmaan labada webi meel u dhow caasimadda wadanka Suudaan ee Khartoum. Waxa uuna webigan isaga gudbaa 9 wadan.